Baby.
Hee.
TV-ga maanta waa daawanaysaa?
Haye.
Alla, filimka hadda soo baxay.
Haa, filimkan waa filim macaan, waan ku xiranaya, waday baray. Markii hore baan la socon jiray.
Macaan, fiiri, su-aalaa ku weydiinaa.
Hay, maxay tahay su-aasha?
Iyaanta hore isku dhacnay.
Haa.
Maalinta hore.
Hee, maalintii hore isku dhacay.
Haa.
Hee.
Dadku maxay ku lahaayeen? Asxaabta annaga, adi asxaabtaada weliba.
Dee dadku waxay lahaayeen kolleyba heshiina xabiibi, maxaa dhiba?
May, iska kii sheeg baby, waa heshiina hadda, waa ogayay.
Dee maxaa dhiba marka?
Sheeg ya.
Maxaaba dee mar haddaan heshiinay xabiibi, waxba ugama baahnin naga daa filimkaa daawaday.
Baby, ii sheeg noo macaan, dadku waxaan kala ogaanaya, ma garanaysaa?
Hee.
Inta isla kaaya jecel. inta iskala kaaya neceb.
Dee may waad og Dadku iska dhib badan waad og tahay. Ee waxa weeyaan kolley dadka qaar dee igala kaa talin jiray way jiraan macaan, laakiin iska badaa, waxaa laga yaabaa inaad sheegtay, iga daa.
Alla, wallaahi kuba sheegaayo macaan, i aamino.
Kuma sheegaya.
Maxaa iskaga aamini weydina? Kuma sheegaayo.
See kaa sheegaa? Naagteedii baa tahay, naagtaa wax lagama qariyaa la yidhi.
Haa macaan, ii sheeg.
Wallaahi.
Wallahi ii sheeg.
Waxa weeyaan mataqaanaa horta kan dukaanka maarata xabiibi aan ka adeegano.
Hay.
Bakhaarka dee raashinkaan kasoo qaadano.
Haa, waa garanaya Mukhtaar.
Maalin ma garanaysaa intaad bakhaarka igaga daba timid aad igu yar qaylqaylinaysa ku arkaya mugta.
Haa. Waa arkaya.
Marka lacag anoo lacagta siinaya.
Haye.
Markayna isku dhacsanayna wuu ogaa mugta. Wuxuu yidhi, maad isku dhacdeen naagtii? Haa, baryahan xaafadda ay ka maqan tahay. Haa baan ku yidhi mugta. Kulaha guurka dhan waad inacsiisay, naagtaadaas ay nacsiisay wir guurka dhan. Noocay kuula dhaqmayso, ragga hortooda kuugu baahdilayso, guur dhanba waa nacay, inuu naaguhu masaasaa buu yidhi.
Yaa.
Maba guursanayu taagay nolosheedii.
Haye.
Hadday macquul tahay buu ku yidhi, qof kale raadso oo dhaama, taasi mustaqbal iyo kama soo jeeda iyo ayatiin saan arkay banaanka ugu diiranaysay buu yidhi.
Ha.
Horta noocaasuu igula taliyey.
Kaas cadow waaya, gurigeenu ku xun yahay. Haa, yaa kale hayde?
Waxa weeyaan sahradan maaragtay.
Oo dariskeena ah oo dabka iga soo doonata.
Haa.
Haye.
Sahradaasi waxay tiri, adigu waxay igu tiri mataqaanaa, walla nina naagtiisa ma helay igu tiri, mas baa guriga.
Haye. Maaday ku dhahday? Maadaa dhahay?
Ma anumaan odhanin, iyadaa waxay tiri mas baa guriga ku jooga ninka balan baa.
Saa waad dhegaysatay soo maaha?
Ya.
Waad dhegaysatay soo maaha?
Dile markaa
Waad dhegaysanaysaa, codkeeda kugu socda, hadalladeeda kugu socda soo maaha?
Maxaan dhegeysatee.
Haye, maxaa
Markaa wadile markaa waan ku xanaaqsanaa moogta.
Haye, maxaa dhahday?
Qof kastoo wax kaa sheegaya waan jeclaa markaa. Maya, iyada maan jeclayna, macnaha waan dhegeysanayay baan ka wadaa.
Waa dhegaysanaya.
Haa.
Marka naaga iisoo dhegaysaa ku dhahay, niman ii dhegaysaa ku dhahay.
Maya,
Niman iiga shakay baa ku dhahay, naaga iiga shakay baa ku dhahay.
Dee maya, iyada ay weydiisaan oona shaqada u socdo meesha maraya.
Haye, ma iska dhegaysanaysaa marka adiga? Ma lex loo yara baa tahay.
Dee afkeeda ku hadashay soo su'aali maayo, waan iska aamusayaa.
Haye, haye, raalli noqo, ii sheeg macaan.
Okay, waxa weeyaan mataqaanaa, kii ma garanaysa aad ilmaadeerka ahayd inayna dhexdhexaadinayay dee aan kaaga soo dacwoodan ku bal orod tii aad ilmaadeerka ahayd u tag xaafadiina kugu yimid.
Faarax baa?
Haa.
Hee.
Faarax wuxuu yimid, ma garanaysaa?
Hee, muxuu kugu dhahay?
Anaa kaa aqaanay buu yidhi, gabadha anaa isku reernahay.
Dee haa, Faarax wuu yaqaanaayo, walaalkay waaye.
Abka ab baan aqaanaa buu yidhi, kowdhe.
Hee.
Saddexda ka waaweyn nimankooda waxaa ku dhacday cusbo, sonkor, saliid baa ku dhacday, qaarba subag baa ku dhacay, ma fahantay?
Hee. Haye.
Qaar baa macal babaasiir ku dhacday buu yidhi. Waxaana ku riday waa dumarkaas. Marka dumarkani saasay bay isaga dhib badan yihiin, masiibaad madaxa la gashay buu yidhi. Reerkaa annagu waan naqaanaa, ninkii madaxa la gala balaayo madaxa la galay waa suu isaga igu yidhi.
Haye, ma rumaysanay marka? Ma rumaysanay? Ma rumaysanay hadalkiisa marka?
Dee anigu dadkii igala kaa taliyay baan kaaga sheekeynaya mogta, ma garatay? Markaa ila su-aashana aday weydiiyey.
Ma Faarax baa saas i dhahay?
Haye, soo sodiga ilahay kuu yaqaana waa runtay.
Dee waa walaalkay dee.
Laakiin wuxuu sheegay imika waa run soo maa?
No, ma ahan runtiis, maxaa ka dhiga waryahe? Haye, ma rumaysanay marka? Ma rumaysanay?
Dee maya, anigu waan rumaystay, mid kuma odhan soo su-aali maad weydiin walaal.
Ah, waa
Miyaanan kaaga jawaabi karin horta, laakiin wuu ku weydi yaqaana mar maalmood adigu, laakiin kuwaad qirtay.
Muxuu ii aqoon waaya? Adeerkii baa dhalay waxe.
Habliina saasaa walaal.
Maxaa ka dhiga waryahe?
Waxaan ka wadaa.
Maanaa ku dhiba hadda, maanaa ku dhiba, maanaa ku dhiba waryahe, maanaa ku dhiba.
Dee maxaan ka garanayaa maalin walba aabbaha bad ku carartay xaafadiisa.
Haddaan ku cararayna adaa qalad iga galay. Tan kale baby,
Marka macaan dee wakaasi waaya, haddaba imka afkeenu waa su amaan dee xabiibi marka.
Abay, ninka mama manaag baa ninkeeda wax ka sheegta macaan.
Ah, bas maya, Haye, waa si wanaagsan marka intaas hadda intaa unbaa aniga ila talisay.
Weligay kaama sheegayo, ninkeyga baa tahay. Qof walba isku kaaya dirana waa inay ii sheegto qof walba marka isku dhacnaba qof igu kaa sheeg sheeg, laakiin hadda afartaas meel bay iigu qoran yihiin.
Haye macaan, dee anigu waxa weeyaan bal iminka gudahaan iska gelaya, waan iska meedhmeedhanaya, shaqadaan isku diyaarinaya. Dee weyna kaa xabiibi.
Macaan.
I love you.
Dhar balaaga xirayaa, baby.
Dhar balaag ah.
Suudka aan kuu diyaariyey sirta korkeeda saar.
Haye macaan, haye.
Anay ninkayga igu dirayaan soo maaha? Tan ka raacda sug. Ha iga qabto tan ku dhacda. Waryaa Faarax, ma anaa hadda waxaad keentay inaa ninkayga iyo anigana isku kaya sheekaysid? Waryaahe, yaa ma anaa saddexda gabdhood iga waaweyn baa waxaad leedahay nimankooda dhiikar iyo sankar iyo subag baa ku dhacay? Waryaahe, yaa haddaan hooyaday u sheegayo iyo aabbahay, ha iga kaa ceshan waaye, ha iga kaa ceshan waaye, meel baa la iga kaa saaraya, Faaraxow. Tan kale, waryaahe, hooyadaada tuurtale maada arag, waryaahe? Oo aabbaha fiiri, iyadoona tuur ahayn, tuur aysan qabin buu aabaha soo guursadee, haddana tuur bay leedahay. Haye, reerkiina fidmada miirana fidmo ba annaga maanta fidmo nagu sheegaysaan soo maaha? Ha layga kaa ceshan waayo, Faaraxo, ha layga kaa ceshan waayo. Haddaanan hadda aabbahay u diray codadka kulli, waryaa, sirtaadoo dhan waa hayaa. Ma ninkayga wax iga qarinaya, waryaa? Ma ninkayga wax iga qarinaya? Marka waraysanaysaa ninkayga? Waayahay, block baana ku saaraya. Bye. Hay barbaryiine. Naaya Sahra, naagtan maska ah ee masiibada aad ku sheegtay, naayahe, gurigaaga ma soo gelayso, gurigaygana ha soo gelinaya. Dabna ma kala qaadanayno, block-taadan qaado. Waryaa Mukhtaar Usbuur, waxa kaa usbuuran waa war iyo ruufiyaabnimo tii ugu weyneed. Lacagtaada soo xisaabsa, haddaan ku bahalkay kuu soo diraya. Waryaahe, sida dhaqsiyaha ugu badanna waa kaa wareegsaday. Doqon yahow, xaafadaha ilankan isku diraba adiga waayaba. Nacasoo, waan ku ogaaday waxaa tahay dee ima gabanaysid. Naagtaada ay nacsiisay guurka. Kuma nicina naago, waxay kugu naceen uuskaaga buuran. War isma aragtid, isma aragtid, waryaa, isma arkaa islaam laayay. Bye, block baana ku saarayaa. Qadada kuusu diyaarina, orod, dharka iska soo bedel, orod. Maxaa kugu dhacay?
Wax igu dhacay maxaa ka garanayaa? Ummaddii bal wax igu diray kaale sheegaday.
Ummadee?
Waa ummaddii oo dhan.
Maxay kugu sameeyeen?
Kii aad ilmaadeerka ahaydeen. Maanta fayl baan weydiiyey.
Haye.
Jawaab dhan laymaba siininba, xanaaq inaan aabihii hooyadii dilaba igu fiiriyey. Kii dukaankan soo maray waa kii ka yar caanuhu ka dhamaadeen moogta. Waxaan ku idhi caana isii. Xisaabtan meesha igu qoran isii kulahaa, meesha doontana u wareeg. Waan yaaba. Gabadhii aan kuu sheegaya Sahraa halkan iyadoo magaranaysa gurigeeda saa u xaaqxaaqaysa ayaa salaamu calaykum idhi, walaa calaynaa kulahaa. Waan yaabanay, maxaa jira talow?
Dee warkii baa u sheegay oo u qabsaday. Dee war miyaa haysaa?
Maxaad u sheegtay?
Dee warkii baa u qabsaday, kulligood waa u wada qabsaday. Maxaa?
Oo miyaana ku odhan walaal heedhe, ila ninay naagtiisa sheekaystay baynu ahayne, miyaana ku dhihin cidna ha u sheegin laan ninkaagii baana waan sii kaa warramay?
Macaan, man dadkaasaa loo adkaysan karaa? Ilaaha kugu dhashee, adduunkay naartu kaga soo baxaysaa, adduunka xitaa jahanabo, because ma dadka isku kaaya diray anay adiga baan u adkaysan karaa? Warkooda u qabsan karin.
Kaa dhaba.
Waan u qabsaday, haa, maanaa run qarin karana, baby seven.
Ma kulli?
Haa, waa uba sheegay seven walaalkay, walaalahay, saddexda walaalahay ruufiyaa ma ugu sheegi karaa oo nimankooda maxaan ku radaa wax uga sheegi karaana?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naa waxaan ku weydiiyey.
He.
Heedhe, qof waalan baa tahay, cayd baad u dhiman tahay. Dib dambe haddaan wax kugu sheega anaa waalan ba.
Macaan, hadda ma dadka soo weji ka rabta adiga? Maxaa ka khaldana, waryahe?
Wariya alla yaqaan yaa alla He.
Macaan, fiiri. Maxay ku lahaayeen hadda? Maxay ku lahaayeen?
Maxay?
Ilaan afka kuu taagayeen, waan ogahaye. Waxna way kuu qabsadeen, waxbana way kuu qabsadeen, waxbay kuu sheeg sheegeen.
Naa waxba noomay sheegina, naga tag. Dibna waxba kugu sheegi mayna dib oo dambaba anigu wax aan la yaaba kuu sheegi maayaba, manaa dibba kuula sheekaysanaya. Acuudu billah.
Wallaahi bilaahi tada inaad waxba iga qarinin. Haddaad iga qarisina guriga laguma wada noolaanayo. Waad i furaysaa, waraaqdaydaa siinaysaa. Waryaahe, sheekay ku nacay. Maalin hadda wuxuu keenay inuu wax idhaho waxbaan kaa qarinayaa. Wallahi inaan lagu kala noolaanin gurigan. Rash baa ka dhacaysa, dagaal baa ka dhici.